Ma rabuu dhehe Maxamede.
Sug bool boola dhigaa, sug boola dhigaya.
Wuu diida tan.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa 8500 oo qof aana daawanaysa.
Anigii iyada naloo kala codeey.
Wuu ku diiday quruxey.
Dhegeyso.
Adi ani isku level ma binin, maxaa nolo kala cadayna? Isku meel ma joogne. Naag nin raadinaysa, naag la qabo isku mid maan ahe adi ani.
Sug, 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 suga. Waaya, Ilaahay waxaan rabaa idinku og yahay, markaad fiiriseen labadan qof ee gaangistarka, ani waa i waaleen hadda, ani maskaxiyana ii waaleen xitaa labadan. Markaad fiirisaan, Ilaahay idinku ka baqayaa daacada. Yaa la qaatay labadooda? Ma Beelogubaa la qaatay mise Abadaahra la qaatay?
Ilaahay marka laga cabsado, Khadiijaa la qaatay.
Maxameday soo dhahayaan. Anaa hadda ku dhow, wallahi Maxameday soo dhahayaan.
Ya.
Because dadkaan TikTok joogo waa xoolo, wixii loo sheegay qaataan mogti wixii qofka ay kalo joogin qalbigiisa ogeyn maskaxdooda.
Khadiija
Khadiija hadda adaa u qalbinaya shacabkee maadaamustiisa.
Khadiija ayaa daacada.
Maxaa waa mise waa ogay 100 jeer taariikhda igu dhacdee intaa bool loo diray asile waxaa isir wax qolka ku jiro na fiirsanaya dhan 8000 aan dira waa Isaaq.
Maaha.
Waa Isaaqa.
Okay, qosolka waxaa iskale Khadiijo.
Anigu waa sii degaya, kelmad baan ka dhiibanayaa, Daahirow.
Sug, sug, sug. Qosolka Khadiija daacada, ooyinta Maxamed daacada. Qosolka Khadiija daacada, ooyinta Maxamed. Qosolka Khadiija daacada, ooyinta Maxamed daacada. Qosolka Khadiija daacada, ooyinta Maxamed daacada.
Alla ninka muxuu taageero leeyahay? Ilaa naaga qooqanaa meesha buuxo oo Maxamed wada rabaan. Ninkaaba tartiib tartiiba ii jeclaysiinoo siin walaalayaalo. Dad waxay ii qabtaan malaane meel iga fadhiiso, dadna ma aqaane wax ku taaxayta dadka waxay ii qabtaan ani.
Okay, 2000 oo qofay ku dhowday inta u codaysa Maxamed.
Anaa ku dhahay abti macaan, dadkaana isku daalin.
Anugu gabadhaydaan u codeeyey, Khadiijaan u codeeyey.
Aniguna Khadiijaan u codeeyey qosolka.
Maxamed baan u codeeyey.
Aniguna Maxamed baan u codeeyey.
Okay, waxaan cod u soo dhigayaa Maxamed waa inuu afar naag guursado, saddex naag kala guursado waa qosolka. Maya, inuu Khadiijo kaliya qabo waayna waa ooyinta. Bal aan fiiriyo dadka. Waa inuu saddex kala guursado waa qosolka. Waa inuu Khadiijo kaliya qabaana waa ooyinta.
Naagaha rabaana meeshan ka buuxa tan oo kale iska buuxaan, ayaka hadda soo codeynayaan, ha guursaday dhahayaan. Anaa hadda ku dhehe Khadiijar waa inay waalaan, laakiin anaga xaali waala, anaa bool iga maqan yahay. Maxaa i waalaysin horto?
Wallahi waa laga coday. Ninkaas uu kula guursado waa qasab. Marka abti uu iskaga qaado waa qasab.
Yow yow, laakiin giftigaan isha jebinaya lasoo dirayo muxuu ahaa?
Giftiga waa nagu cusbiya, muxuu waxaan aan la yaabay.
Waaba yaabanaa, ishu jebinaya jag.
Dadkii aan maanta videoga aan soo duubay ee anigu hadlayay dhulka Hobyo, haddaa profilkayga fiirseen, dadka dhulka aan aniga u geday ama dadka kale u gedeen dhulka, wixii sharci ah ee aniga aan gedoo kaleeto, wax haba yaraatee cabsi male, waa wax dhul oo nadiifa waaye. Dadka aan la hadla waa dadka dhululka isaga habsaday ee aan warqadda u haysan, ee dukumentiga u haysan, ee waa hore iska qabsaday, ee kuud kuud ku samaystay, yidhi anaa iskale camal ku qabso ku qadi mayside. Dadkaas ama dadka goobta u lahaa oo goof ahaan u haysan jiray weligood, waxaa la rabaa inay nidaamka sharciga maraan. Annaga dhululka aniga aan dadka gadgaday dhul aan dowladda ka sharciyeeyey waaye, oo dowladda hoose iyo sabar loogay wax walba leh. Dhul ma ahan oo sharci darra ah ma aha. Marka wax cabsi lagama qabo dhulkaas. Saa u ogaada, dhulka aniga aan idiin gaday waa dhul nadiif oo safe ah.
Daahirow, ayaan Siciid waa xasuustaa malaynaa.
Ha.
Ayaan Maxamed Siciid daayo halkaan waxaan ka arkaya message soo dirayso leeda balooga isaartay, ma qolkaana baloog ka saaraya ma ogi, ma kayga ma ogi. Marka gabadhaana warqadihii inaad samaysay in kale bal dib uga fakar.
Gabadhe?
Ayaan gabadhii aan telefoonka kugula soo xiri jiray, ayaan oo boosaska aa uga gadaysa Hobyo ku jirtay, ayaan Siciid mise in aan nambarkeeda raadiyo.
Maya, ayaan qaali waa u sameeyey waxeeda. Waxaan saarna mare blog hadda la soo wacdabe.
Ha, hadaayo meeshaan waxay igu soo qoraysa balooga la isaaray. Marka ma aqaan.
Soo ma wadato?
Gabar.
Gabar Sacad Siciid, gabar Sacad Siciid.
Maya, maya, taas ma saara, taas ma saara, waa la hubaa.
Kolley waa qolkaygaan u malaynaa, marka halkaana masaajka ka arkaya.
May, haddaa aragto saa u saarta block, haddaa message aragta block ma saara.
Waa qolkayga markaas, marka meeshay ka cabanayso.
Maxamed Daawidow, anigana maxaad adigu balooga ii saartay?
Gobaad kuma saarin, ama balooga qolkayga ka saaran tahay?
Qolkaaga maya, taleefankaaga.
Maya, teleefonkayga wuu go'an yahay maanta iyo shalay iyo.
Okay.
Waaya, Farxii Kobayra noo wacayaa, Farxii Kobayra ogahaynaa xaaladda say tahay.
Aniga ma igu xijin kartaa marka, Dairow? Waayo anoo qasanaa doraad wax ii sheegtay, wixina ma xasuusto. Hal mar maanta rabiid ma igu soo celin kartaa markaa ka dhamaato Farxiyo?
Haa.
Khalaas.
Ay u kicin baasha labada fiila iskee taabsiin. Waa ogtaa 5 daqiiqa kabacdi qof kalaa noqdaaye. Maxaa isku waxay soo dirsee?
Indhada dhici doonaa leeda.
Horta eedda waa ku salaamay, dhammaantiinna waa idin salaamay. Anigu Khadiija waa taageersanahay, Maxamedna waa taageersanahay, laakiin Maxamed Khadiijo mar dambe yuu dilin. Way isjecel yihiin, waa laba qof oo ikhyaar ah, waa laba qof oo ma garanaysa isfahansan.
Wallaahi anaa ku sheegay, Maxamed ma dhaafaa Khadiijo, Khadiijo.
Abti, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, aniga Markaan ani adi madaxaaga kusoo laabtay, wallaahi Maxamed hadda ani gacan ula tago uu far dambe uu leeyahay uu dhaqaajiye xatee yaa abtiyo macano.
Maxamed, gacanta jooji. Wakay maqlaya, Maxamed oo gacanta jooji.
Aniga Maxamed wadacadan ka maraa, farta uu dhaqaajiyana waa ka jibinaa, haddaa kuu sheego abti.
Aan heshiino, adee horta aan heshiino, hadda heshiis aan gaarno. Wixii oo lagu heshiiyo ma moogta. Ani meeqa jaanis aan haystaa? Hadduu hadda ku dilo mar maaho?
Haa.
Okay, hadda meeqa jaanis oo hadda waa ku dilay, anaa ku soo celiyay adoo dhaaranayso diidan.
Haa.
Meeqa jaanis aan haystaa oo inta laba maroo kale miya, saddex maroo kale, meeqa mar haddii uu ku dilo aan ku soo celi karaa? Meeqa jaanis aan
Hal jaalisaa haysataa.
Hal mar, wallaahi oo bilaahi oo talla.
Okay.
Abti kuma sheeganayi, abtinimadaadi ma rabi. Khadiijo meelaa soo taaganaa soo istaagin idheh abtiyow, waxaad idheh, laakiin Maxamed aniga markaan madaxaaga ugu soo
Meeqa maraa haystaa hadda aan isla ogaan, meeqa jaanis oo kale haystaa?
Hal mar.
Hal jaanis, okay. Hadduu halkaas markuu dilo ku soo celi kara, laakiin mar kale kuma soo celi karo.
May, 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 saas maahan.
Taas waaye.
Waa hadashay, wuu kaa dhacay Khadiija, waa kaa dhacay, waa dhacay taas, waa dhacay.
Go'aankaas waa kaa dhacay.
Ma wuu kaa dhacay taas, go'aan ku laaban kartid, wuu dhacay.
Wixii ay ku ka wada hadlaynaa halkaas go'aan waa kaa dhacay.
Haa.
Adaa afkaaga soo
Waa kaa dhacay hadalkaas. Lacalla dagaal kale hadduu dhaco gacan kuu qaado haddaba Maxamed Yuusuf ku dilin. Maxamedow, u jici mar labaad, jaanis haysataa.
Fiiri.
Aniga waxaa ka wadaa abtiyo hal mar, waxaa ka wadaa abti fahan, hal mar kale hadduu gacan ii qaado bis waaye. Jaanis meeqa haystaa markaa dhaysan? Waxaa ka wadaa macnaha jaanis kale ma haysatid.
Okay, dadweynahana waa fiirinaa marka sug, dadweynaha fiirinaa, sugiya raallahaw. Waxaan rabaa inaan ogaado jaanis kale ma haysatid, hal jaanis ka badan ma haysatid, hal xaba ida ayaa ogol in la soo celiso haddii la dilo. Okay, dadweynaha waxaan ka rabaa qosolka saddex jaanis, afar jaanis, saddex jaanis oo kala haysataa qosolka waay ood soo celi kartaa.
Dadkaan ma ay dhaleen, dadkaan xaggee iigu dawada abti macaan? Ani adaa ku imaadee, dadkaan ma u imaade, dadkaan maxaa wax iigu weydiine? Waa ogtaa anina mucaardigu yihiin abtiyo.
Sug horta aan ogaado, aan ogaado, sug.
Laakiin Maxamed ay jecel yihiin ayaka, Maxamed aniga ma rabaan, saasay ku laandheeraysan yihiin.
Fiiri, qosolka waxaa weeye saddex jeer oo kale markuu si xun u garaaco jaanis oo haysta inaad soo celiso, ha ka harin, la hadal mar kasta. Ooyinta waxaa waaye halkaas maroo dambe hadduu garaaco, wixii ka dambeeya jaanis ma haysatid, Daahir. Haye, ha.
Kole meesha waxaa ku jira gabdho waaye, gabar gabar jecelina gabar kale dilana ma jirto.
Ha.
Of course.
Ha.
War Khadiijaha loo codayo maanta.
In tagta laga sugaa haddaa taageersantihiin.
Meesha gabdhaha ku jiro gabar yeelaysa kornaayad kabis ma dheer horaa loo dhehe, gabar yeelays maa jirto in gabar kale lagu hor dilo. No way, amba ma qaada lahayn.
Waxaa loo codeeyey in saddex jeer uu Maxamed ku dili karo. Hadduu saddex jeer ka badan ku dilo Maxamed, hal maraa waa ku soo celinaa.
Abti beenta iska dhaaf yaa, baashi way socotaaye abti, wiil baashi may dhamaaniyaa, anaana ka badan yaa Maxamed, anaana lii codeeyaa, anigaa ka badan.
Maya. Maya, in lagu dilaa loo codeeyey saddex jeer ku soo
May abti, abti ma bedele baashi hadda qasalka.
Bismillaahi bismillah, in lagu dila ah.
Haddaan ku soo celinaysiyaa.
Hadda ku soo celinaa
Abti, wallaahi bilayna yeeli ma ku soo celinaysa, anaa ka badiyey. Maxaa abti Maxamed Ali?
Maxaa loo dilaa? Teeda kale, maxaa loo dilaa?
Qosolka waxaa weeye saddex jeeraa soo celin kartaa haddii la dilo. Ooyinta sooma celin kartid waa gabadha haddii la dilo. Ha, qosolka waxaa waaye saddex jeeraa soo celin kartaa. Ooyinta waxaa waaye ma soo celin kartid gabadhan jagta haddii laga sulo. Ha, waxaan hubinaa anay shacabka waxay rabaan. Ha.
Abtiyo, ana xaquuqda shacabka maa siise xaquuq mali.
Dadka asoo qof public figure mahayd oo shacabka u sheekeeya waa in dadka haddii lagu arkay in dilka xalkaaga uu ku jiro dilka, waa lagu dilaa. Haddii lagu arkay in xal ku jiro, si kale aan ku dhaqmayn, in lagu dilo maahe, waa lagu dilaa. Maxaa la qaban?
Anigana ma soo laabanayo abtiyo, waxaa artiigu sameey ma soo laabanayo.
Maya, soo laabanaya.
Ma soo laabanayo wallahi, na soo laabanayn. Xabsiga geli haddaa artid, ma soo laabanayo aniga.
Horta Fiidiyoyaasha gacantaada ku tirtirtay Maxamed oo ayaanta kaa dirsaday.
Haddaa mar kale gacan ii qaado. Waa la xaday, kuwii laga dirsadana waa daleeday. Ninkii telefoonka ka xad waa u duceeyabo, inkastoo wax igla tegay haddana waa u duceeyey because snaabkeyga wax badanaa ka buuxe. Kheyr alaa ku siiyaa dhayn adeer. Intii kale oo meelaha ku harharsaneedna harharkiine anaa hawada ku cune. Taasaa ka walwalin. Fiideo dambe oo qoorteeda saas taxtay maanaa iska duuba, maanaa mar dambe hee iswalaaqi doono, niiki doono, xaaraana ka tahe xaaraan.
Sheekan kuu hayaa haddaba, arrin aadan ogeyna kuu hayaa oo aniga siroo aniga ku oga.
Daahirow.
Ha ii garaace.
Laakiin aniga saa u fahmay, Khadiijo abusa lagu hayaa sida u dila Maxamed. Gabar cad oo qurux badan maadaama ay tahay, adiga dhan in lagu madmadoobeeyaa loogu talagalay. Arrintan waxbaa ka jiro. Waxaa lagu yidhi naagtan garaacee dil suusa nin kale u damcin. Waa fakir ani habreer.
Hawl qorshaha faan hadda ilaa lii buukeeyey, birna xalaa sankeyga in la qalaciyey, habeen dambana ila liga bixiyo, admaa taas yeelaa marka.
Ilkahaas quruxda badan Midka labaad lagaaga daadina.
Sheegan kuu hayaa, dhegeyso. War adiga bal soo sug gabadhan. Sheekh Khadiija, sheekh abti sheeg waaya emailka ayuu alaab ku dirsaday.
Waxaasoo dhan anaa nadiifiyey abti, ha ka welwelin, howshaas anaa qabte.
Wallah.
Email waxaa jira Maxamed
Ama qof saaxiibkiisa u dirsaday.
No, email waxaa jira Maxamed samti ku qoran, Daahir, markaa sawirka oo sawirka aad iisoo dirayso ku jira.
Khadiija waa ku arkay IT kuma fiicin ninkan waa nin khatar ah waay.
Abti, anoo IT ku fiicneen aa waxaasoo dhan ka shaqeeyo, kalsoonina aa qabaa. Fiideo dambane.
Okay, sheegan ku hayaa, ma og telefoonka inuu leeyahay qayb settingka ah oo privacy la yidhaahdo oo lagu xiri karo password oo arki karin?
Soo qabo ku dheh, haddaa loo tilmaamayaa, soo qabo ku dheh telefonka.
Maxaa ka rabtaa? Abaaba la soo dejistay abtiyo, abuuba soo dejistee oo lagu xirtee oo English xateen oo af Carabi ahe.
Haye. Ha.
Gabadha waa dhimataba, telefonkiyaa laga xirta. Daahir, maxaa qaldan?
Telefoonka restart maxaa u diri weyse? Telefoonka maxaa reset u dhihi weyse? Isaga dhan miyuu u dhihi weyse?
Waa dhehe, waa dhehe, ma lagu sheegin?
Ma dhahday?
Haa.
Wallah.
Wallaahi bilaa tala waa dhehe abti, waa nadiifiye.
Haa, waa fiicanta marka ammaankaaga
Si kasta ay u tiraahdo meesha uu galo ma ka soo baxay emailkaas.
Daahiro, waan seexanayaa yee, arrin baa jira
WhatsAppkeega hayaa anaa gooni usoo wacay.
Haye Najma Carab, haye Najma Carab, hadal.
Waan ku salaamay adeero.
Nolosheedii hubinay hawalwelin, taas anaa kaa hubo oo kutaab jaamacna gacanta u saaran karo.
Meel waxaa jirta habar yar aada arki karinaa jirto oo
Ani shalay
Queen iyo joojiya hadalka. Najmo way seexanaysaa, Yurubtay joogtaa.
Najma, haye.
Daahir ha dhamaysato marka hore.
Daahirow, horta waa ku salaamayaa. Kowdha, kiis baan kuu hayaa.
Kow.
Adeer, inan baa horta iisoo kaa dirsata la idhaahdo Xamde Carabi leeye. Inaad TikTokta ku taqaanid in kala garan maayo, waa inan habar jeclaa.
Waa aqaanaa oo Jarmalka degan.
Yaa legend.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa dhacday inantaa ilmaheedii baa la rikaateeyey. Kowdhe, caruur yaryaroo ay dhashay bay Nairobi kasoo wadanaysay. Ma fahantay? Ciyaalkii markay Nairobi kasoo wadanaysay, naag baa ciyaalkii soo qaaday. Malaa gabadh kaloo Jarmalka joogta oo ka masayrsan ayay gabadha ilmaadeer ahaayeen, ma garata? Gabadhan Xamde Carabi layana waxay gabadh aada u maskiina, daacada, may fahansaneen arrinkan, ma fahantay?
Haye.
Gabadhii ilmaheedii baa la rikaataynayaa, ilmaheedii baa la dhibayaa, ilmaheedii baa waxaan ku idhi maalinba sawir aan ma garanaysaa dhakhtarka ilmaha marka fin yar baa kasoo baxay canka, finkii yaraa waxaan ku idhi kolba intii 19 telefoon lagu sawiray lasoo madmadoobeeyey. Adugu gabadha ilmihii bay gabadhii ka caynaysaa. Mucjiso fara badan baa jirta. Anigu kuma sheegi karo, laymana fasixin inaan kuu sheego, ma garatay?
Maba lagu maqlay, maba lagu maqlo walaalay.
Wallaahi waa la maqlayaa, may maqlaysaa?
Xamda Carab raadiyaa.
Xamde Carabi leeya haddana way iisoo kaa dirsatay, ma garatay? Iyada aniga iisoo kaa dir, waxay ku tiri Daahiri ma garanayo Najmay, ininkaa is yaqaana walaale, adigu ku soo qabanaya iila hadal, ma fahantay? Sidaasaan kuugu yimi.
Beri maxkamadda keen.
Maxakabadii naaw aan kula hadlayo ilmaheedii baa rikaato ku jira. Ilmaha yar hataa waxay ku tiri orodoo dabaq iska soo tur gabadhu. Sheeko macalaa nin baa sheekada ku jira, masayr iyo balaayo iyo baas.
Waxaas anaa ka adag wixii Nairobi jooga anaa ka adag.
Dee sheekadu way qasantay Daahira way yaa.
Nairobi hadday tahay Nairobi hadday tahay ilmaheeda waa loo soo qaadaa, aana guri u geynaa.
Wuxuu waa waday Isaaq, sheekadu waa waday Isaaq, way isku laaqan tahay. Dee ma garanaya wallaahi bilaahi talaahi.
Beri maxkamadda ma keeni kartaa adi?
Haddana baabay ku rabtaaba naaw aan kula hadlayo xilligan.
Haye, soo qabo.
Okay, aan haddaba aan u tago soo qabo markaa iyada.
Haye mee qorshaa kuu sheeg.
Okay, haye, okay baa kula.
Qorshe fiican soo maha?
Very nice, ha.
Ya.
Si fiican.
Waxaa leedahay naagta Khadiija way dishay, biyo igu shubta karkaraayo, fiiraada xabadka intaan qof cad hataa moogtahay, dhabarka gadaal rooseetaa ku wada marina. Ma fahantay? Biyo karkaraayo naagta igu gedisaa leedahay, ninayna iga raacdaa leedahay. Ma fahantay? Ya. Gabadha dariskeena maaragta oo Etoobiyaanada oo shaqaalada ah aa soo xariisanay. Waxaa leedahay ani naagtaan aaba keensadabo, naagta Khadiijaanisaana ii gashay wayna iga tagtay.
Sax.
Ka sheekay qorshahaas.
Si fiican.
Wallahi kuwa wallah kuwana.
Ku samaysa.
Haye.
Soo aragtaa?
Sax weeye.
Ee sax weeye, haye, sax weeye, haye xitaa.
Haye, okay baa kuli.
Ee wax nagu darsay qorshaha ma shaqeynaa ama ma shaqeynaa?
Qorshahaasi u shaqeynaya insha Allah. U shaqeynaya.
Kugu jiro meeshaan cidkaa ma qursumin mujeda muudka inuu saaran yahay mujeda indhaha maxaa ku aragtaa? Muud inuu saaran yahay maku aragtaa? Maku aragtaa muud inuu saaran yahay?
La Kuwii wallah kuwa.
Haye marka. Haye haye, xeetahay wax nagu darsaa walba waxaa nagu darsan jirtee shakii ku hay xeeta.
Wax ma ku darsadaa?
Muudaa kaa saaraa ku dhehe.
Wax ma ku darsada? Gareeqaan ba futada ka wasaya. Allah wey.
Cid kuma qaloosa ma leh, muudaa ku jirtaa.
Aywa. Okay xabiibi, okay, sax weeye, shaxda ku darsanay kara. Okay, sameynaya.
Ya.
Waxba kugu soo darsada miya?
Haa, shaxda hadday ii khaldanta ii toosi.
Waa kuu toosna, xabad faantaa ku siinaya, mushkilad ma laha.
Fiiraad ciyaarta gidaa nooniyo dadkana muud ka qaadayna la sheekaysanay ciyaartana idaahayno.
Haya, macaan.
Waxaa kuu sheegnay ama waxaa nagu raac ama naga diid ama shaxda wax nagu darso. Weligaaba waxaa nagu darsan jirtay xagaa khaldan adi aniga ogtaa buuqla-aan ma noolaa kari.
Acuudu billah, buqlaama nolo karaa.
Ma noolaa kari, waa ogtay inaa buuqa stress jeclahay.
Diyaar.
Ani ma rabi inaa noloshan ku caajiso.
Diyaar.
Maxaa kaloo haya ani?
Haye.
Nolosha inaan ku caajiso oo anaa isla sheekaysto ma rabi.
Diyaar, diyaar.
Fahmaysaa?
Okay xabiibi.
Ani stress ma rabi, inaan isla sheekaysto ma rabi.
Haye.
Nolosha inaan ku caajiso ma rabi.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Maalin walba shax.
Haye.
Waali.
Waali.
Stress.
Musiibo, musiibo, balaayo.
Musiibaha noo keeni, noo keeni musiibo. Fahmaysaa? Aa u baahanay ani nolosha inaan ku caajiso. Maxamed ma rabo, maxaa xal eh? Way kugu caajiso, caajiso kugu
Adigaa qofka saada isoo qarxiyey.
Dawli baa noqotay, haya haddaba waay.
Ee maya, inta fiirina inta muudaas kaa saara ku dhow, maxaa kaa khaldanaaday? Muudka ma ka qaada dadkeyga, ma la sheekaystaa? Anigadaa meesha nagu sugooyo.
Haya, mushkilad male, caadi hadal ku maqlay, haye.
Ee sheekada waxay igu Haa.
Shax ba ku darsadaa. Waxaa ka oranaya aaba Taahir way dishay, way cadaabtay, way dakhartay, way cayday.
May, way dakharta maaha. Dakharkana tusaa lagu dhahaa. Dhabarkii caloosha waxaa ku marinaa rooseeto.
Roseeto, ha.
Haa.
Ha, haye.
Qof cadna waa taa mogtaa.
Haye.
Jirkaa gaduudu noqonaa marka.
Si fiican.
Waa kaasaa.
Bas waay, haye, diyaar, diyaar.
Wax igu darso shaxdaas ma shaqeyne ama way khaldan tahay?
Way shaqaynaysaa, 100% la shaqaynaysaa.
Ma shaqeyne?
Haye, anigu waxa ku darsanaya iska oysiinaya.
Gal gal iyo la.
Wallah waa go'ay warkuwii, wallahi hadda la ii heray.
War kuwahan waa comedian, wallahi waa kuwii kuwaali lahaa, comedian waay, comedy waay.
Moogtahay saasaa dhacday, moogtahay saas moogtiin adoo muud ku jirto Qadiija weligaa ha aamina muudka adoo muud ku jirto, adoo muud ku jirto markas.
Maxamedow, waa laydin qabta maanta.
Adoo muud ku jirto. Saas way ku dhacday, moogtahay inuu muudka lagu jiro maaragta.
Iwaali.
Markasta iyadoo muudka lagu jiro, iyadoo muudka lagu jiro ay saanta.
Waaba la ii tashtayba. Innaa lillahi.
Wallahi wuu qosla caawa dhan, energy la'aan uu ahaa. Kilida ay midida uga haysay, midida ay kilida uga haysay ka qaada hadda waa qoslayaa Maxamed Aabadaar.
Yaana soo qarxiye ku dheh.
Yaana soo qarxiye taba.
Waxaas waa kuwii soo sooy masiibo meel qashinkii meesha.
Kuwii soo samaaba dhuusada.
May, wallahi aniga leefa ku hadda la ii soo diray, hadda ii soo diray, Telegramka la iigu soo diray.
Arre, ani kuu sheegaya wax walba inaa adig keentid. Acuudu billah.
May, wallahi ani may saar madoo.
Shayaadiin ma u shaqaysa?
Waa kuu soo
Ya wallahi abataar waxa wuxuu ooyin baa ku daraya, anigana ooyin ku yihi.
Muud ma saarnay miya?
Inuu musaara ma malayso.
Waa marka muud ma saaran miya?
Maybuud musaar.
Oo marka
Gobaad balaayo loo baahan yahay waaye, waa comedian, dadka inay ka qosliyaan waa loo baahan yahay.
Horta labadooda yaa qaa'ina? Wallahi Maxamed qaa'in.
Ana xataa waa ka shifteen, ana xataa waa lay ka shifeen ninka mudu.
Waan joogaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam xamdaye.
Daar Cali Sawaan ku salaamay walaal, see tahay?
Waa fiicane. Beri maxaa ku diiday inaad timaado maxkamadda oo berita kiiskaaga loo fadhiisto wixii Kenya kaaga xiran?
Cali Sawaan, kiiskaygu waa kiis degdega weeyaan, waa carruur Soomaaliyeed oo la badbaadinaya, ma garanaysaa?
Haye.
Daar Cali Saw, horta maxkamadaada waxaan ku weligay waan dhegeysan jiray, laakiin caawa aniga maxkamadii ima jooga.
Waaya.
Daahirow, dhibaatada taagan waxay tahay ilmo yaryar aan dhalay oo ina.